Ciidamada ammaanka ee gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa waxay gurigooda ugu daateen qoyska wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Kowsar Abakor Axmed oo ay qoys dhow yihiin wariye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa ay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer uga warbixisay sidii ay u dhaceen dhacdadaasi.
Saaka salaada subax markii aan anagoo ku jirna ayaa ciidamo RRU iyo bilis iyo boolis iskugu jira dhakada nooga soo daateen. Markaas waxay albaabkay nagu soo jebeen si khasaba, ciyaalkii bay kala tuurtuureen, gurigii oo dhan bay baadheen, gurigii oo dhan bay rogeen, iyagoo aan wax sharciya u sidanin oo aanay markaa wax caddeyn u sidanin ayay khasab si argagixisnima iyagoo sameeyey dee wixii hore u sameeyey inankayga qaatay oo aanan ogeyn waxaan anagu aanu gallay, maadaama inankayga lagu haysto wax xaqdaraa oo isagii la afduubtay oo isagii yacni loola dhaqmay si aan sharciga waafaqsanayn oo dee waxaas hore ay dhaceen. Haddana maxay tahay sababta annaga mar labaadna loogu soo noqday ee loo sameynayo waxyaabahan sharciga aan waafaqsanayn? Taas waxaa ugu daran yacni sidii guriga ay cidi joogto, guriga waxaa joogay aniga iyo xaaska Cabdimaalig iyo labada ciyaala. Marka maxay tahay sababta waxaan oo dhan loo sameynaya argagixisada loo gelinaya ciyaalka? Annagu miyaanaan ahayn dadka Somaliland u dhashay? Maxay tahay sababta waxaan oo loo sameynayo iyo waxaan argagixisa ciyaalka loogu riday? Dhakaday ka soo daateen oo yacni dee waxay ka isweer waxay ka qabteen koone ilaa ka koone. Xaafadii markay dabadda usoo baxeen dhagax bay ku miiseen. Annaga iyagii noola waxba noomay sheegin, yani wax gurigaan baadhana iyo badaha nalamay gelinin. Qofkii hadla ciyaalkii yaraa baqdin ayay ku abuureen. Weli ma anaa fahmin yani waxa waxyaabahan u dhacayaan, maadaama inankayga xaqdarro lagu haysto oo walaalkay maalin walba ilaa iyo maalintii Muuse uu qabsaday oo Cabdimaaliguna aad moodid inuu dee madaxtooyada Muuse inuu madaxtooyadaba u fadhiyo, inuu Muuse Coldoon aad moodid, taasuna mid suurtagelaysa maaha. Annaga wax khasaarana may soo gaadhsiinin aan ahayn dee argagixisnimada iyo dee waxaas yacni baqdin inay nagu abuureen inaanu nahay oo kale wax noo dhaqmeen dadaan Somaliland ba u dhalanin.
Geesta kale, ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer oo aanu la xidhiidhnay ayaa gebi ahaanba ka gaabsaday inay wax faahfaahina ka bixiyaan dhacdadani. Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.